Barwaaqo Haaruun Cabdikariin oo ka socotay fasalka 2D ee dugsiga sare ee Caalami, gaar ahaan fasalada gabdhaha, ayaa soo bandhigtay buu ka sheekeynaya toddobada caado ee dadka firfircoon islamarkaana uu maro qofka guulaystaa. Bandhigga buugga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha qeybta gabdhaha ee dugsiga sare Caalami, maamule Xamse Ibraahim Cali, macalimiin iyo weliba marti aad u qiimo badan iyo qaar ka mid a ardayda wax ka dhigta dugsiga sare Caalami. Waxaana ugu horey baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay Barwaaqo Haaruun Cabdikariin oo ka warbixisay buuggan ay soo akhriday islamarkaana u soo bandhigtay ardayda kala duwan waxyaabaha ku duugan buugga toddobada caade ee dadka firfircoon ay maraan. Waxaana bandhigeedani ku bilaabmay sida tan.
Buuggan maanta aan sharaxi doono keliyaata kuma horumarin doono ee haddaad ku dhaqantin toddobadan caado, waxaan hubaa inay noloshaadoo dhan isbedeli doonto. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Alcaadaat Asabca Linnaas Akthar Facaaliya. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Stephen Richard Covey. Ninkan waxa uu dhashay 1932-kii, waxa uu dhalay toddoba caruura. Haddaba buuggan waxa uu kaga hadlayaa toddoba caado oo insha Allah noloshaada bedeli doona. Hordhaca buugga haddayn bilowno, isbedelkan ka hadlayno waa ataqyiir aljadri, waa isbedelka dhabta, maaha isbedelka 2 cisho keliyata soconaya ee xiise keliyata kuu geynayo, maalinka saddexaadna sidaadaa kusoo noqonaysid. Isbedelkan aan kuu sheegayaana waxa uu ka bilowmaa min addaakhil ila alkhaarij, waxaana kasoo bilowmaa gudaha, waxaana usoo banbaxaa dibadda.
Kadib qaar ka mid a ardayda oo su'aalo ka weydiiyey waxyaabaha buuggan ku duugan iyo weliba siduu qofku u horumarayo ayaa Barwaaqa uga jawaabtay ardayda su'aalihii loo soo bandhigay. Martidii aadka u qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay uu ka mid ahaa maamule Xamse Ibraahim Cali, maamulaha qaybta fasalada gabdhaha ee dugsiga sare Caalami, ayaa dhiirigelin u soo jeediyay ardayda dhigooda ah ee maanta kasoo qayb galay bandhigga buuggani. Maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Qofku mar kasta uu wax akhriyo, cilmi baa u kordhaya, waxbuu siyaadsanayaa. Cilmiga laftigiisuna ama macallinku ha kuu dhigo ama yuusan kuu dhigine, qofku wuxuu wax ku kasban karaa un waa wax akhris. Wax akhrisku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxyaabihii ardaydii halkan joogtay Barwaaqo aynu ka gunadnay waxaa ka mid ahaa isbeddelku inuu ka bilaabmo qofka gudihiisa. Hal tusaale oo cad baan muujin doonaa oo balina tusaya isbeddelku siduu gudaha uga iman karo. Haddaynu imika xabad beeda soo qaadno, beedku markay digaagadu ay doonayso inay digaagad kale ay dhasho, beed bay dhashaa. Beedkaasi haddii uu aynu doonay inuu digaagad noqdo, waa in digaagadii lagu fadhiisiyaa, oo isbeddelku wuxuu ka imaadaa beedka gudihiisa. Laakiin beedkii haddaynu isnidhaahno digaagadii caawiyo oo aynu dusha ka jebinno, beedkii muxuu noqonayaa? Beed buu noqonayaa la cuni karo, soo maha? Laakiin digaagad miyuu noqonayaa? May. Markaas si digaagad beedku uu noqdo, muxuu u baahan yahay? In gudaha ay digaagadu ay ka soo baxdo. Laakiin haddii dibadda imika haddii isbeddelka lagugu qasbo oo waxaanad rabin lagugu qasbo, waxaa lagugu qasbay ma noqonaysid. Laakiin qofku wuxuu noqon karaa un waxa uu noqdo.
Qaar ka mid a macallimiintii iyo weliba mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashan kasoo qayb galay ayaa iyaguna ammaan iyo duca u soo jeediyey Barwaaqa Haaruun oo ah ardayd aada u daayar islamarkaana soo bandhigtay aqoon aada u xeel dheer oo ardayda dhiggeeda kale ay ku dhiirigelinayso. Waxaana mas'uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa:
Wax kastood qabanayso, markaad qabashadiisa iyo ficilkiisa bilaabayso, waxaad sii sawirtaa waxaan markaad qabato ee aad sidaad doonaysa ugu fiican u qabato, halkuu waxaan tusaalahan ku gaadhsiinayay, halkee maxaad ka faa'iidaysaa, meesha ugu fogeys leedahay waxaan markaad qabato ku gaadh, waa inay kuu sawiran tahay ama waa inaad taqaano meeshaasi meeshay tahay iyo halkay tahay.
Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaato, markii loo soo waxyoonayay waxyigiisii koowaad, wixii lagula hadlay ee lagala dardaarmo wuxuu ahaa akhriska. Markaa rasuulkuna, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatay, xilligaa waa kii lahaa: "Ma ana biqaari", anuu ma ihi mid wax akhriya. Marka halkaa waxaynu ka dhex ogaan karnaa muhiimadda uu leeyahay akhrisku. Sidoo kale in wax la akhriya aad bay muhiim u tahay, laakiin waxaa la dhaha akhriska laftirkiisu waxa uu leeyahay markaa waxyeelo. Marka ardaygu marka uu yaryahay waxyaabo badan ma eego jihooyinka oo akhriskunbuu muhiim u arka. Akhrisku maruu qofka uu lumin kara ayaa jirta oo uu ka bilaabi karo meelo aanu markaa muhiim ahayn ama capacity ahaan ardaygu aanu gaadhsiisnayn. Markaa waa idigu mahadinayaa inaad ka bilowdeen meel fiican oo ah self motivation amaba dhiirigelinta iyo wax inoo tilmaamaya mustaqbalkeenna.
Waayo, roodhida iyo cuntada waxaa loo baahan yahay maalintii laba jeer ama hal jeer baa loo baahan yahay, laakiin cilmiga waxaa loo baahan yahay fii kulli saaca, saacad kastaa loo baahan yahay.
Haddaba cilmigaas saacad kasta loo baahan yahay, waxaan isweydiinaynaa sidee lagu kasban karaa ama sidee lagu heli karaa? Sida lagu heli karaana waxa weye waa in qiraa'o la sameeyo oo akhris la sameeyo. Marka qofku markuu akhris sameeyo ayuu kasban karaa cilmi fara badanna maxay uu kasban karaa marka.
Dugsiga sare Caalami ayaa sidan oo kale usoo qabta bandhigyo aqooneed ardayda kale ay ku soo bandhigayaan mawaahibtooda iyo weliba waxyaabaha ay aqoontooda kor ugu qaadayaan. Kanina waxa uu ka mid yahay barnaamijyada naadirka ee ardaydu ay soo bandhigaan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.